Haweeneyda afhayeenka ka ah aqalka hoose ee Kongareeska dalka Maraykanka, Nancy Pelosi, iyo xubno ay hogaaminayso oo iyaguna Kongareeska ka tirsan ayaa waxa ay bilaabayeen booqasho ay ku marayaan dalal ku yaala qaaradda Eshiya, taasoo la xiriirta xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo dalalkaasi. Gobolka lagu magacaabo Indo Pacific wadamada ku yaala ee socdaalka ay ku maraysa ayaa waxaa ka mid ah dalka Singapore, dalka Maleeshiya, waddanka South Korea iyo dalka Jaban. Ujeedka ugu weyne waxa uu yahay xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo dalalkaasi in lasii adkeeyo isagoo horeba u wanaagsanaa. Wararka kale ee aan meesha laga saarin waxa ay tahay Nancy Pelosi inay u qorshaysan tahay inay booqato jasiiradda Taiwan, oo iyadoo ah mid ay sheegato dowladda China, taasoo China ay u aragto arrin aada u foolxun oo cawaaqif xumo keeni karta haddii haweeneydu isku daydo inay Taiwan ay booqato. Safarkan isaga ahi waxa uu yahay mid ujeedkiisu uu yahay arrimo badan inay ka wada hadlaan Ameerikaanka iyo dalalkaasi ay gacansaarka leeyihiin, taasoo ay ka mid tahay dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha iyo weliba maamulka oo lagu hagaajiyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo weliba arrimaha ku saabsan dhowrista xuquuqda bini'aadamka. Nancy Pelosi qorshaheeda markii hore waxa uu ahaa bishii Abriil ee sanadkan inay tagto Taiwan, laakiin suurtagal uma noqon oo waxaa ku dhacay cudurka COVID-19, balse lix xubnood oo kale oo Kongareeska Maraykanka ayaa tegay xilligaasi. Dowladda China waa ay ka biyo diidsan tahay in Ameerikaanka xubno ka socda ay tagaan Taiwan, iyagoo arkaya in la carqaladaynayo oo laga sii fogeynayo Taiwan, maadaama China ay sheegato Taiwan inay tahay dhul ka tirsan iyada degaankeeda, oo weliba suurtagal ay tahay mustaqbalka inay xoog u adeegsato ama ay xoog ku muquuniso Taiwan si ay ugu soo celiso guud ahaanba dhulweynaha China. Ameerikaanka iyo Taiwan kama dhexeeyo xiriir toosa, laakiin arrimo badan ayaa jira oo ah sida hubka oo laga iibiyo oo kale. Dowladda Maraykanku xiriir ayay la leedahay toosa dowladda China oo sheeganaysa mar walba Taiwan. Arrintan iyada ee soo laalaabatay ayaa waxa ay tahay mid keeni karta in muran horlihi uu dhex maro wadamada Maraykanka iyo China haddii Nancy Pelosi ay isku daydo inay tagto Taiwan. Shaqsigii ugu sarreeyey ee Amerikaana ee Taiwan taga waxay ku beegneed 1997-dii, taasoo 25 sano laga joogo xilliga oo uu tegey afhayeenkii aqalka dhinaca Kongareeska Maraykanka ee Republicanka ka socday ee lagu magacaabi jiray Gingrich. Wararku waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen in dowladda Maraykanka haweeneydan ka socotee Nancy Pelosi iyo wadamada ay tegayso ee Maleeshiya iyo Singapore, Jaban iyo South Korea arrimaha ay ka wada hadlayaan ay kamid tahay sidii dowladda Maraykanku mar kale u hanan lahayd una adkeyn lahayd xiriirka u dhexeeya dalalkaas ay gacansaarka leeyihiin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa xafiiskiisa war ka soo baxay waxa uu sheegay in xilligan aanay habboonayn sida ay qabaan militariga waddanka Maraykanka in Nancy Pelosi ay booqato Taiwan, balse ay ahayd in laga fiirsado. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba arrimahan, haddii ay dhacdo inay isku daydo haweeneydaasi inay tagto Taiwan, wax walba ayaa laga filan karaa dalka China oo horey dignin xoog leh maamulayaashooda u bixiyeen oo ku aadan haddii la isku dayo in la tago Taiwan in balaayo ay dhici karto amaba dab gacmaha lala geli karo.